Walaac maxaa samaysaa? Ma la hadashaa? Ma iska aamustaa? Ma tiraahdaa nambarkaaga ii sheeg? Ma tiraahaa waxuun? Ma tiraahaa? Walaac bay dilay.
Hee. Inta badan habluhu jacaylka way qarsadaan. Hablow, jacaylka maxaad u qarsataan horta? Raggu way sheegtaan iyagoon jacayl bahayn bay kuleeyihin ku jeclahay, laakiin habluhu way qarsadaan. Ku soco.
Sib iska idhi oo waxaan ku idhi aan anigu waxayga iska qarsaday oon iska aamusanahay ayaa waxaana lagu yidhi ninkii maqaaxida lahaa wuxuu yidhi maqaaxida ka baxo oo maqaaxi kale oo ka qurux badan baan hayaa. Tan waan bunatii baan ka kiraysanay. Maqaaxidii buu wuuna soo helay, wuu noo yimid oo wuu naga adeegtaa. Juuq iyo jabaqba ima odhaninba, ima odhaninba. Hooyada ayaa Soomaali ka tahay. Wuu noo yimaadaa, cuntun buu naga cunaa. Ana jacayl noocii ugu dambeysay baan hay. Dhakhtarkan tegi waxaa lagu dhiig la'aan baaba tahay, dhiigba malid. Maxaa dhiiga naf fikiraysa oo jacayl hayo oo ninkan sida diyaaradda xabashida ku wareegaysa oo ninkan u raadinaysa oo habeenkii maskaxdeeda kama baxayaan ku idhi 24-ka saac haddaan hurdo xataa inaan ku riyoodo macquul.
Hee.
Waan ku khafiifay. Nin yidhi aabbahay baan kuu rabaa, ana dee waxaan shukaanta ula aadoon afka ugu kala qabtana ma yaalo.
Hee.
Dee markaan adkaysan waaye, Ilaahay baa jiree, baa u tegay. Waxaan ku idhi walaalo, horta inaan kula hadlaa doonayaa baan ku idhi. Anigu waan ku jecelahay baan ku idhi, oo saas oo cad waan ku jecelahay weligay iyo Allahay maaragtay intaan ku bartay ilaa hadda saasaan kugu ahay. Marka horena adaa waxa ay yidhi waan maxaan sameeyaa baan ku idhi walaal, adiguna waxaan ku arkaa qofaan dee usoo jeedin guur. Wuu qoslay, dheeq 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 dheeq, wuu qoslay. Maanada jeclaatay haa, maxaad iigu sheegi weyday mar si ka jana? Maxaad iigu sheegi weyday? Qofku markuu ku jeclaada ku ku jantay baa la yidhaha, waxbaan kula qaban lahaaye, maxaad iigu sheegi weyday? Markaasaan haddaba waan kuu sheegay wax ila qabo. Wuxuu igu yidhi horta walaal, kow, jaamacadda hal sana iga dhiman.
Hee.
Jaamacadda markaan dhameeyana waxaan diyaarinayaa master, waxaan diyaarinayaa kan, waxaan doonaya inaan barto qaybta maxayga, waxaana dee hadda aanan xasuusaninba oo dee dad ilbaxayda ay garanayaan. Kanaan diyaarinayaa, kanaan diyaarinayaa, kanaan diyaarinayaa, kanaan diyaarinayaa. Haddaad isugi karto 10 sano hadda soo socota, diyaar baan ahay.
Hee.
Waan iska idhi marka. Markuu intaa yidhi 10 sano ahaa, waan iska aamusay. Dhib male baan kuli, waxbarashada Allaha kuu fududeeyo, waan iska aamusay. Gabadhii waxaan kuli saas fiirsay, tiri 10 beriba 10 sano aad sheegaysa, walaa inaanan 10 bilood sugeen bid anana dhaaf dheh. Naa walaal, jacaylkan aad sheegaysa maxay tahay? Laba disti oo basal ay noo taale, kaale basasha iska jarane. Basashii berri waa inaan jarjarano, caawan talaagada gashano, waxayna toomaheena fiiqano, danaheena qabsano. Walaal inaga daa ninkana. Ninkii way dhibsatay. De waa qof bini aadan oo bal maantana kor haddan kaaga sheekeeyo un hal nin.
Hee.
Walaal iska daabay ku tiri ninkan oo kaale danaheena qabsane. In yar kadib aan aamusaa, hees baan isku maaweeliyaa. Heesta ma maqlo, ilaan dhegaan qofkaad rabtuun baa laga maqlaa. Heestan iguma socotay dhegaysanayso. Hadday tiraahdo ka warran bejka qaybtaas, ka warran bejka, xabadba kama xasuusto. Ninkiin baa igu qufulan.
Hee.
4 bilood, 5 bilood, 6 bilood kadib waxaan ku ihi walaal ma noolaan karo la'aantaa, bes iga tahay, i guursaan ku idhi.
Hee.
Wuxuu igu yidhi waan kasoo fikirayaa. Cabdiqaadir oo 3 cisho kadib uu telefoon ii soo diray. Wuxuu igu yidhi walaalo, diyaar baan ku inaan ku guursado, laakiinse dee waa guur aan ku guursanayo, dee guur maanta aan hanti aan haystoon aroos kuu dhigayo dam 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 aroos maxay, war aroos waxba ha ii dhigin, ma aroos ii dhig baan ku yidhi. Markayga hore aroosna ima soo dhigin. Xageed ku dhalatay buu yidhi. Maxaad baratay? Eeg yaa, intaasoo dhan baan jeclaaye, imuu odhan muxuu caawa iga weydiinaya maxaad soo baratay, xageed ku dhalatay.
Hee.
Waxaan ku idhi waxay yidhi sug, qofkaa soo galay maqaaxida ee gabadhii. Waxaan ku idhinaa maxaan idhahdaa marka waan la tashadaa. Hadda maaragta siimadkaad sida sheekooyinka inoogu soo dhiibaan laysula tashanaye sooga soo gudbinaya qisada oo kale. Waan la tashaday gabadhina, walaal maxaan idhahdaa, waxaan ku jawaaba bal ii sheeg. Waxay tiri dee baadiyaan ku dhasho, ari baan raaci jiray, hadduu iga tagana dee hadduu tagana ha tago, saa ugu sheeg bay tiri aad baadiye ku dhalatoodan magaalaba aad hadda dhowr sano joogto u sheeg.
Hee.
Waan calooliyoobay. Waxaan idhi baadiye iskuul ma lehee, gabadhan ka qoraysay cuntada hadduu amaad badi gelisa anamay kuma gelinaya ku waxaan ku walaal baadiyaan ku dhashay. Aabahay hooyadii xoole lahay, hooyadii way dhimatay, aabahay carruur kaluu leeyahay, halkaasuu degan yahay, kan kaluu degan yahay. Markaase wuxuu igu yidhi waxbarasho xag inteed ka gaadhay?
Hee.
Markaasaan ku magacayga ma qoro.
Oo marka ma jaajuur baan guursanayaa buu yidhi, ilmaha yar xataa cashirka ma caawin karayside, dee wax baro unbuu igu yidhi, intaad guur ku ordayso i guurso, aan isguursana, reer samaysta. Waxaa kuu dhaantay intaad guursanaysa buu yidhi, orod wax baro, waxbarasho gal, naftaada dhis buu igu yidhi, orod bareefad gal. Markaasaan kuli walaal waan shaqeeyaa, aniga meeshan ka shaqeeya. Adoo shaqeeya bareefad gal, nin baad qabsan kartaa, guur meesha kugu yimaado 2 saac wax kuu dhiga. Farta baro, wax baro, isdhis. Maxaad maanta garan? Waxba ma garanaysa adii xoola waxba isma dhaantiin, ninka cayn weymaysa.
Waa runtii samee, cay kumuu miisanaya, waxbuu kuu sheega. Hablo minaa ninkaas wax u sheegin idinka idii dhiibeen.
Oo isaga maxaa ka galay?
Ilaah baa idinku dhaari, ninkaasi miyuu heliyey mise uu caayay? Qofka ku wax baro ku soco hee.
Ciilkii adduunka waxaan ku idhi, ciilkii adduunka aniga waa aniga ku idhi, anay kuli waryaa dhegaysaan ku idhi, waxbarasho haddii wax sheegaysaan ku idhi, waxbarashada ninkii soo hindisayba wuu dhintaan ku idhi, hala wax makuu sheegaa, wari dhaaf baan ku idhi, waxbarashadii waxba kaama gelin, hor soco. Telefoonkiina waan ku damiyey. Ciil waan iska fadhiistay, iska ooyey, fiq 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 fiq, ilin ilin ilin, waan iska ooyey, iska ooyey. Wixii baan waxba ma baran kara, waxba ma kicin, hal xaraf ma kicinayo. Meeshii baan tegey, xabad xarafa ma kicinayo, xabad xarafa ma kicinayo. Iskuulkii waxaan wax ma maqlayaba haddaan ninkaan u yeedha xataa bareefadka. Meesha bareefadkana dee inta la igeeyey dad waaweyn oo dad wala mutacalimiin, aniga oo yani baataajaa la iga dhex bilaabi maayo. War farahan ka qaada, waxaan ku halo anisa haddaad igu rabtan ahlan, haddii kalena maca salaama. Maca salaamaan ku yidhi, waa iska fasaxay. Waxaan ku idhi maca salaama, dibna kusoo wacan idna soo wacan, maca salaama. Waa iga tegey. Waxbarashana ma aadin, waxna ma aadin. Shaqaydaan iska bilowday. Shaqadii maalin dambe laba dhowr ragbadood baan qaatay, bahal gurigaan dhistay. Gurigayga markaan dhistaan faraha ka qaaday, gabadha iyadana guri bay dhisatay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi isca yaa Cabdi wa ana macaak. Wallahi qofka hadduu intuu dhaqaaqo dhaqdhaqaaq sameeyo, Ilaahay baa u barakaynaya. Shaqadii intuu Ilaahay noo barakeeyey oo guri qurux badan ka dhistay oon ku hoydo, oo guriga laba qol kiraystay, laba qolna anigu degay, oo maaragtay ayaan nimco iskaga jira, waxba igama maqnaa. Aabahay baan telefon u diray, dad safar u diray, waxaan ku aaba kaale ii imo, iskaga soo guur baadiya. Naanu magaalo degi maayo wuri, carruurtayda waa ii wada xaafidul qur'aane, baadiya maxaa yaala?
Hey guys, inantaasna tala siiya soo qortay. Umu Axmed waxaa tiri nin baan shan shala jeclahay, isna guuri ma rabo, ila soo taliya. Bal idinku la taliya kaas. Bal umuba ugu qoran, ma iska cibaadaysato? Umu iska cibaadayso, carruur baad haysataa habeen. Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, waan iska faraha iskaga qaaday wixiisii oo dhan. War waxaan kuri noloshaydii baan raacday. Waxaan bilaabay inaan anigu noloshaydiisi dhiso. Waxba ma aqaano, laakiin meesha yara guriga aan ka gatay, aan ka dhistay iyo shaqadaydaa kala fog. Waxaan ku idhi halkan yaro waxaan tegay meel iskuul gaariyada lagu barto, gaari baan iska bartay, gaari yaroo qoro qoro aan ku taga shaqadayda baan gatay, kaale iska arag. Dee waxaan ku idhi noloshayda markaan dhistay oo anoo shidan oo 2 sanaba halkii iska sii joogo oo iskaba iloobay isagii, ma iloobin jacayl ahaan, laakiin dee bes anigu cisata nafs, qofka naftiisa ixtiraaman baa dad kalena wax tare. Anoo halkayga iska joogo oo dhibaatadii, laakiin jacaylkana haysan, nin kalena ma shukaansanin weli, inta nin soo shukaansata maya un baan idhaahda. Ayaa waxa dhacday guriga aniga aan deganahay, guri aan u jirin, yacni kuma odhan kara de haddaan irideeda haddaa itusi lahaa, hadda TikTok la istusi jiraa kan ma lehe. Hal tikin baa waxaan ka maqlay bisinka bahal buraanbura la tirinayo, nin baa la ammaanayaa, wiilka sidan iyo sidan reerkooda ahaan jireen, wiilka reerkooda siyo kufaarta Qoreesh xoreeyay, buraanbur baa la tirinayaa, wiilka baa la ammaanayaa, geesi geesiyow reerkiini sidaa hadal la gurayo. Baan dhegaystay buraanburka, dhegta u dhigay, dhegta u dhigay. Mise waa marka waa la iska tagaa aroosyada hadaa lagaga yeedha, xataa dulduleelkaasaad kala arkaysaa banaanka dadka lasoo gelbinayo. Mise ninkii aan jeclaa baa gabadh loo soo gelbiyey. Guri iga ii dhow oo laba tallaabo ii jira ayuu kool ku qaban doonaa, dhaxaa ka jabay. Waaba isagii Cabdiqaadir oo ilan dhulka kulama go'o. Weligii habeenkan xaasid noqday, galabtan xaasid noqday, galabtaasay ahayd. Waxaan idhi xaasidnimo darteed waxaan isiri allow yaa labadoodaba intuu qabto jajabiya. Guriga baan iska imi. Marna oday baa lagugu daray haragoo buuraha aad adhigu raacaysay, kii aad rabtina wuu iska aqalgalay. Laakiin haddaad iska caafimaad, dad baaba curyaan oo dabada ku socday, haddaad caafimaad qabto alxamdulilah, shib iska dheh. Anigoo samir weel ka buuxso halkaa iska fadhiya Bes waan quustay. Marka waxaan isi nin dambana ha shukaansanin, shib iska shaqayso, waxaad ka taajirad noqon uun, magaalada taajirad ha lagugu soo xasuusto, iska shaqayso shaqayso. Gaadhigayganaan iska wataa, waxba igama qasna. Aabahay way diiday inuu ka yimaado baadiye.
Haye.
Laba yarar oo walaalnay baa kasoo baxsaday markay maqleen walaashiin baa taajirada guryo dhisatay ii yimiday. Labadii iskuul baan ku daray. Far Soomaaligu waa iska sahal, waa fartaydii hooye, waa iska bartay markaan cabaar aan far Soomaaliga iska bartay. Gabadhii uu soo guursaday odaygii aabihii ahaabay nafta ku keentay. Isagoo calaacanaya 6 bilood kadib buu nagu iyo cunto iga iibsaday. Habeensan ku oo aroos baa wadahayd, maxay tahay cuntada iga iibsanaysa?
Haye.
Ma kula hadli karaa? Afka jug ma isku siin karnaa banaanka? Saan kuri halkanaad ka hadli kartaa, afka jug waxayd berigan ku rabi jiray, hadda adaa danle dantaada ka hadal baa iri.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Walaalay, gabadh baa waan guursaday, waa runtaa sax. Gabadhii waxay tiri anoo aabahaan cunto uma karanayo, jaariyad miihi bay tiri. Aabahay baan u qaadaa habeenkii aan u qaadi jiray suqaarka, aabahay baan u qaadaa, waa isku dhibanahay. Hadda reerkooday ku dudma maqan tahay, bishiiba shan jeer bay dudaysaa. Ma aqaano meel layga soo habaar, nabsi nabsi bay hayaan sir, nabsigu meel iga soo gaadhay ma aqaano. Waka saan kuri waxaas waa family problem, iska xalista baan ku iriyo. Haye, qofkii kale ama la hadlay, maxaan kaa iibiyaa walaal? Isagood moodo tiir la eg oo qaracan bay iga tegey. Show gabadhii markii waa la kala tegaye, warqadii baa laga qaatay, gurigii baa u camira ninkane dhandhamiyaa waalan dhargaana kaba daran. Call is not easy, Cabdiqaadirow. Waxaan ku waxbuu bartay, waa ka ninka sida diyaaradsa igu wareega, foox guri lagu shido sooma warwareego, fooxu waa kasaa un igu wareega.
Haye.
Waa waxaan ku halkan fadhiya shan nin ku casuur maqaaxidii ha yimaadaan, halkan ha ii fadhiyo, maasha Allah, kaalay baa tahay, kan baa tahay. Marka igu dul wareegay anu bogga iyo beerka iyo qalbiga iyo qulubtaan ka rabaa, laakiin ninkii sida iila hadlay ma raba marnaba de inaan wax la wadaago.
Haye, wacalaykum salaam. Guys, salaanta iska qaada. Haye.
Waa ka igu yidhi maxaan ku dhahdaye, waad ka kay dhigatiraysaa, waan ku arkaa, laakiin inaan kula hadlaan doonayaa. Dhowr jeer buu igu soo noqday. Waxaan kuri waaye, waxaan kuri maxay igala hadlay? Wuxuu yidhi waan ku rabaa.
Haye.
Markii aan ku rabay baad na kalow ruucdayso raadkayga goyse, hadda yaa ku raba? Wuxuu yidhi waan ku rabaa, waan kuu baahanahay, waan ku doonayaa walaal. Wax walbana xaadi xumeyn baan ka dhiibayaa, aroos baan ku dhigaya, guri baan ku sharaxay, waxaa doonto iyeel.
Haye.
Anigoo raba ayaan idhi waad mahadsan tahay, waan kasoo fikri doonaa. 2 bilood, 3 bilood waxay qabta, 2 bilood, 3 bilood way badan tahay. Intaasna aanba ku jeclaa waan ku sugayay baan ku yidhi, adaa i diiday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi alcumuum gabadhii baan hadda waxaan ku dhayaa naya ninka ha u noqonin bay igu tiri, iska daa naa ninkii saa saa kuu galay, ninkan waan jeclaan kula ku yidhi, laakiin waan cadaadinayaa. Cabdiqaadir, hadal kugu daal, ninkii waan yeelay.
Haye.
Ninkii baan yeelay. Aabbahay baa la wacay. Aabba wuxuu yidhi ma bixinayo.
Haye.
Mas-uuliyad kama qaaday buuri gabadhaas, anoo nin ku daray oo muxtaramay diiday, mas-uuliyad kama qaadi karo. Sheekhii markuu diiday, sheekha imaamka masaajidka ay meheriyey.
Haye.
Markii imaamka masaajidka ay meheriyey ayuu waxaan ku idhi gurigaygii aniga aan deganaa waan karaystay gebigiisaba, gurigiisi baan la degay. Gurigiisi markaan la degay, show odaygan isaga dhalay waa oday dee intuu cirkaa ka soo dhacay. Waxaan ku idhi usha uu hayo haddaad laba kelma ku cersad dabada ku gelinaya, jim zam kaaga siinaya usha. Cabdiqaadir, waan aroos galnay. Qofka aad jeceshahay adduunyada, qof aad jeceshahay markaad guri ugu tagto, cunto wada cuntaan, nololi kuma laabna. Adduunka nololiba waa qof aad jeceshahay la noolow.
Haye.
Habeenkii u horreysayba sariirtii markaan aniga aan seexdayba waxaan isiri horta qofkaad jecleed ma jiifaa sariirtaa digdhib baan seexday. Hurdadii nooman camiiqa baan galay. Waxaa iigu daran wuxuu igu yiri hal kelimad, wuxuu igu yiri maxaasaa iigu jeclaatay?
Haye.
Waxaan ku idhi yaa waxaan kugu jeclaaday waa sheeko kale. Waxaan ku idhi hadda soo xaaskaaga miihaa? Horta kow waxaan ku idhi wax walba oon u baahdo waad aniga ma soo faragelinaysid, walaa maqaaxidayda walaa xoolaha aniga aan haysto ma soo farageshinaysid, biilkayga adaan kugu leeyahay, kareenkayga adaan kugu leeyahay, guriguna iyagaaba iskala de waxaan u baahanahay.
Maqaaxida gabadha aan sheerka la ahay waan wada shaqaysanaynaa. Odaygan dee guriga ma jooga, naag shaqaysataan ahay, laakiin anaa usoo dhiibaya aaba labada waqtiba, waqtina anaaba jooga guriga, laakiin saxda waqti maqaaxida u keenayaa. Waayahay buu yidhi. Sidii baan ku heshiinay. Cabdiqaadir oo ninkii markaan hal bil guri leenahay, hal bil, wuxuu yidhi waan masayray, maqaaxida rag badan baa soo gala, maqaaxida waad kasoo wareegaysaa, waxaad noqonaysaa gabadh guriga joogta, anaa ku biilaya.
Haye.
Waxaan ku aniga suuqa iga fadhiisan maysid. Wuxuu yidhi waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya, waxaan waa businesskayga, waan ku shaqaystaa baan ku idhi. Dee maxaan guri ka qabanaya, fadhiya, cunto kariso kane oo guri xaaq, guri hagaaji, ma yeelayaan ku idhi.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada guys. Haye.
Intaan isla hadlayna ee bishaas anigu horaan ka qaadayba, alxamdulilah. Waxaan kuri farxadayda adduunka waan yaabanahay, waxaan isleeyahay xaggee lagu galay oo aniga dhanbaa mawjadahaagiyo uurkii koowaad baan qaadayba. Cabdiqaadir oo ninkaan si isku haysanay wuxuu u weydiiyay, waxaan kuri shalay saasaad igu guursatay, maqaaxi baad iga baratay, xukunka iga daa. Adigu 5 sano isku xigta baan shan caruura dhalay, shantayda caruurta anoo dhalay, maqaaxideed ii kala kacsan tahay, bangiga xoolo ii buuxo, maqaaxidii ninkiiba aan ka iibsanay macal dhulkii, gabadhana daacad baan suna isu dhaaran, isma khayaano.
Haye.
Ninkii wuxuu soo istaagay shantaada caruurta ah iyo aniga iyo maqaaxida midugo.
Haye.
Waxaan ku iri shanta caruurta ah iyo adiga iyo maqaaxida, shantayda caruurta maqaaxida waan haystaa, adigo waad soo bixi kartaa. Waxaan ku wuxuu igu yidhi shilin ima soo weydiin kartid haddii aad maqaaxida aad ka shaqaysato, xoolahaaga cun, caruurtaada iskuulkooda, aradbaxooda, hayntooda, cuntadooda, cabitaankooda, dhakhtarkooda, noloshooda, wax walba adaa isu qaba.
Haye.
Anu kuuma qabo.
Haye.
Ninkaa waxaa soo gasha asxaabay lacag uu shaqaysto, lacag aad u tiro badan, laakiin wuxuu bilaabay in aniga i xiniyo.
Alxamdulilah. Haye.
Inuu aniga ka xumaadaba naagtan ka hor shaqaysanaysa ee wadata ee kacaysa ee kufaysa ee shaqaysanaysa ma doonayo inuu soo dhex galo. Wuxuu doonayaa inaan isaga ka dambeeyo, isaga daba fadhiisto, inaan isagun gacanta hoos taallo ayuu doonayaa. Aniguna ma doonayo, waxaan doonaya ilmihiisa biilkiisa igu dhiibta, laakiin ilmahayga waxaan ku qurxisanaya reerkayga, gurigayga, danahayga iyo noloshayda. Anaa dee hooyaan ahay moogta, ilmaha qofna korkiisa biyo kama hagrado.
Haye. Qof kastaaba gamciisu wax kaga dhargaa.
Ya.
Qof kastaaba gamciisu wax kaga dhargaa, ku soco.
Meel iga soo horjeeda oo aniga aan ii jirin maqaaxida soo horjeedkeeda business ka furtayba, halkaasuu business ka furtay. Waxaan kuri waxaan sameeyey, fartaan sameeyey iga daba qaadaya, 12-ka maanta waxaan sameeyey unba iga daba sameynaya. Markaan maqli waay wuxuu yidhi raaliye ma tiid, gabadhi waa tii ninkeeda maqasha, waa raaliye ma tiid. Waxaan ku yidhi gabadhay dhegeyso baan ku yidhi, walaalay waan ku ogay maqaaxidan inaad ka soo baxayso, waan is dhaarsanay, khiyaani maysa, anna ku khiyaani maayo. Ninkan baan lasoo guranaya wuxuu wado, gabadh baan noo qabanaya, gabadh wax kasta kula qabata, waxaan joogayaa 6 bilood guriga, diyaar ma tahay? Ninkan baan lasoo guranaya wuxuu wadee.
Haye.
Waayahay baan ku iri, gabadhi baan kala baxnay baan ku iri, waa kaas. Suu yidhi lacagtii aad ku kala baxdeen, nuskii aad kala qaadateen lacagtii marka aawe? Waan ku iri lacagteeda akoon baan ku shubtay, bangi baan ku shubtay.
Haye.
Oo soo ninkaagii mihi? Saan ku iri dabcan ninkaygi baa tahay, aawe taadii adigu? Ilan waad shaqaystaa adduunya, taadii aawe? Bangi baan ku shubaa mustaqbalkayga, danahayga iyo carruurtayda. De aniguna mustaqbalkeeda soo isku meel uma wadno. Ani miyaad magacayga ku qortay lacagtaada? Waa mayd anigu tayda magacaaga ugu qoraya marka.
Haye. Qaybtii meelaanta ka wada hadlaysaan.
Waa ka igu yidhi maxaan ku dhahdaayey, ka waran haddaynu hal qof isku noqono nolosheena, adna carruurtayda ayaad maaragtay, dee hooyadood baa tahay, adna abood baan ahay, waxaana hal meelun baan wada wadnaa, hal ku kala hari mayna, xabaal mooye aniga adigu. Ka waran haddaan intaan labada lacagood isku darsano, macaan, labada lacagood isku darsano, business weyn furanno, aan noqono reerka lagu raadiyo magacooda farta magaalada ka noqono, maxaad ka qabtaa? Dee anagu dumar haddaan nahayna, wallaahi waxaan nahay dad qalbi wanaagsan oo daacaddaa nagu badan.
Haye haye.
Waa aniga kuri waa diyaar haddaan saa samaynayno, businesskana aad baan u jeclay, waa aniga ku barakoobayba oo lacagtii oo dhan baan soo saaray, tiis iyo tan buu isku daray, safar buu galay. Wuxuu yidhi alaab baan ka keenayaa China iyo Dubay, Bakhaarkaasaan ku rogayaa. Dee wakukaa adigu cun oo cab, xinayso, xinaha farahaaga ay ka degin. Laba gabdhood shaqayada, mid gabadha u qabdhaha carruurta u qabaysa, cuntada karisa, mid kuu soo hagaaji, mid masaxdoon ka dhig.
Haye.
Adna cun oo cab.
Mhm.
Waayahay, sidii baan isku ogananaya isagu.
Mhm.
Shaqadii buu bilaabay. Shaqadii markuu bilaabay oo waxaan ku yidhi dee bilihii horeet maasha Allah oo i tusa faa'iidadii oo intaas ayna soo gashay sanadka intaa uu adduunka saa u kala wado oo anigii aan farxaan isdhahay maasha Allah, baan gabadhii maqaaxida u tegey.
Haye.
Waxaan ku walaalay taagnidii badnayd ee lugahayga waxaan ka dareemaya xidida ay ororday lugahayga dhan, meelaha xidida iga kuuskuusa saa u taagnaa intaa oo sano. Haddana shan carruuraan waalid u ahay. Carruurtayda waxaan rabaa midaan dugsi quraan geeyo, midaan ka keeno, midaan guriga ku hayo. Gabdhaha shaqaalaha inay iga dilaan ma doonayo. Waxaan rabaa inaan hooyo carruurtayda guriga ku haysta noqdo, ninkaygana ka dambeeyo. Walaalay, waynu kala baxaynaa, ina xisaabi.
Mhm.
Waan kala baxnay aniga gabadhii. Waxay u tiri, maa ka joogtid walaalay? Maya baan walaalay, waad mahadsan tahay, waka Allah kuu barakeeyo. Saasaa isku ognahay. Lacagtii intii yaradan gabadha ku soo kala baxnay bangigaa ku shubtay.
Haye.
Isagu ma oga inaan ku shubtay markaa.
Mhm.
Cabdiqaadiro, farxadda iga daran saan ugu faraxsanahay ninkayga oo ii shaqeeya Dubay ka deg, hadiyad buu iga keena. Allah, waxaan ku dhahay halka China ka deg, marba wuxuu noo keenaa bustayaal nooc carruurta ku seexato. Faraxsanahay, dumar aanan aqooninoo dariska aan bartay la soo cawee. Waxaan ku idhi casriyaha shaaha adduunka lacag. Aniga farxad, ninkaygu waa baayac mushtar, maasha Allah, businessman baa i qaba. Farxadda kaaga daran.
Haye.
Bahal gabadhoo Maraykan ka timid oo China ka adeeganaysa oo taajirad ah oo bahal boorso ah oo gujisa garabka u suran yahay oo barfuunkeedu 5 sano xadhiga yahay yaa la isku barta China.
Horta hablaha Maraykanka jooga, alla maxay hablo badan nin la'aan dhigeen. America is not easy, the passport is not easy. Inantu hadday America ka timid xitaa ayada u egtay, ninkuu daba ordiyaa baasaboorka gorgorku saa ugu soorin baa lagu tusayaa un. Deetana adigaa daba roleeyay, wallaahi xaas ma lihi, wallaahi carruur ma lihi, imsaa ka dhaartay. Dubay ama Chinaad ku arkaysa ama wadankiiba. America hablaha jooga is not easy. Ku soco, maxaa wax naga haysta?
Odaygii wallahi beetaba odaygii. Horta waxaan ku idhi waxa ii yimid ninkiioo horta wuxuu maqnaa, wuxuu ku darsaday muddo yaroo adigu iska daa dhowr iyo toban cusub. Wuxuu igu yidhi alaab aan rarayay containerku waa haaf aan soo rarayay, containerkaan dhammaystirayaa, marba qayb baan ka dhinmaysa miisaanka, ma raba in canshuur badan layga qaado, so waxbaan isku dabarayaa. Macaan dhib male xabiibi, waqtigaaga qaado. Bisinka islaan laga yaqaana magaaladan aan deganahay oo caan oo muqmada ay jarto, muqmad geelo waxay jaraysaa afka aadan ka qaadin baan uga sii jaray joog muqmad aan u sii jaray. Oo waxaan ku uri macaane, markaad tagto wadankaas waa meesh waa waxaan ku uri waa cidna ka garan maysa habeenkii roodhilaydh intaad soo iibsato, roodhida dhaadheer ood saa muqmada u dhexgelsii subaga bahal shaaha. Waxaan ku uri jamta ka saar habeenkii sanaf subaxii magaalada ka qaday uun.
Haye.
Show isaga oo taagnaaba ilaahay oo kool ii sahal. Aya gabadhan oo iyadana baaci mushtar oo dukaan weyn kule ayaa la isku bartay. Laba tariiba horaa la isbartay, tariibkan waaba la ismeersadayba.
Haye.
Ninkan yaa alxarakatul xaraka ayaa la soo baray. Ninkan slowkis baa la soo baray, hab baa la soo baray, laysku raagayo, dhegta wax laysku sheegayo, dhabarkaa laga yar qaniina miyaa. Ninka isagoo bedelan, faruurihiisa wuu madoobaan jiray, faruurihi cascas buu yimid. Ninkii iswada bedelayo markuu socdo xataa cajiibaa yimid. Waa ka igu yidhi, maxaan ku dhaha, habeenkii markuu habeenkii anu xinaan saartaa, marka way soo wacaa, berri baan imanaya guriga, koonfeerkaan tagaa, madaxa soo hagaajistaa, gacmihii lugaa xinaan sii marsadaa, guriga jiifkaan diyaariya, adduunka ciyaalkaan u sii wada labisaa, weji furan baan ku soo dhaweynaa ninkaygii daweeye sawjkayga, adduunka dhammaan diyaarinaa.
Haye.
Ninkii horta markuu yimidayba uu guriga saa u soo galo, hab markuu isiiyeyba oo wuxuu bilaabay inuu dhaha, "Oh yes babe, I miss you." Wixii baan fahmi waaya, saad maxaa tidhi? Haa, waa luqad waxaa la weeyaan Chinese-ka saa isu salaamo. China waa laba kelmood soo bartay.
Haaye, ii waran saan kuri, waad soo ilbaxday, haaye, waa iska sheekaysanayo. Barfuuno iyo adduunyo ayuu ii waday, mayada isaga siisay. Anu marka ma barfuun dumar iyo barfuun dumarta kiisna waa la marsadaa, waxba igama gelin. Ninkan alaabe iyo adduun oo anigu marka waa aniga idiin sheegay waxoogaa yar af Soomaaligu maan kiciyaa. Ninkayga da anu kama shakiin, mana aqaana de. Marka runta markaan laidiin sheego, moobeel la baadhay dadka hadda waxa ilbaxa weeye, moobeel la baadhay waxaan maba aqaanba.
Haye.
Adigu ninka ka shakiyey.
Haye.
Weligay waxaan isqabnaa 5 sano, waxaan isqabnaa adigu iska dheh sanadkii lixaad baa dhammaaday, 6 sanaa isqabnaa. Weligay lixdaas sano oo ninkaas islow kasii matiin.
Haye. Guys, dadka soo qoray sheekooyin baan haynaa. Nambarkaas only message kusoo dir. Marka hablahan kusii xidhaya qofkii sheeka hayo nambarka waa kaas. Ku soco.
Ma jirto weligay iyo Allahay ninkaasoo intuu igu yimid anoo wax diyaarinaya intuu dhexda i qabsaday ama qoorta iga dhunkaday ama ma aragtay, ma arag.
Haye.
Ninka wuxuu bilaabay anoo cunto u diyaarinay dhexda intuu igu dhagay igu dhahdo waawdaa ku badan afkiisa, waawdaa ku badatay.
Haye, calaykum salaam. Haye.
War ileen tanoo kale waxbaa dhacay, waxa dhacday waan yaabanay. Marka waxaan isleeyahay dee wuxuu jiraan yaabka yaabkiisa maxaa dhacday?
Hadalka israaci.
Waxaan ku Waryaan.
Shakira. Ku soco.
Yaan.
Hadalka israaci. Caa waxaad moodaa inaad asma ku hayso.
Haa, waan yaaban isle.
Asma.
Waxaan isleeyahay.
Asma ma qabtaa?
Haa, waan yaaban, waxaan isleeyahay maxaa dhacay oo waan yaabanahay adduunka. Waxaan isleeyahay talo maxaa jira, mucjisana xaggee ka timido? Waxba maan odhanay. Show ninkani magaaladanba waxaa looga yaqaanaaba faamilkooda waa iska caadi, hadday guursadaan maba qaryaanba. Wuu ii yimidayba fadhigaanoo fadhiga yimid, wuxuu guri macaan dhegeyso. Waxaa jirta gabadh Maraykanka joogta oo reer hebel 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 hebela ayaa jirta. Gabadhaas waan maasha Allah tabaaraka Allah laba dooro horaan sheekaysanay, waan iska helnay. Dee haddana waan soo guursaday oo aroos nin aroos baan kasoo baxay. Maaragtay dee wakaas. Marka maxaan kuu siiyaa, maxaa la dhihi jiray, hinaasatir maxaan kuu siiyaa? Ma dahab baad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay?
Haye. Hablaha hinaasatir maxaa u qaadanayaan? Bal soo qora. Gabadh kasta hinaasatir maxaa u qaadanay? Maxaad dalbanay? Loo xabluu jecelin baa ogaanaynaa. Ku soco.
Saan kuri oo miyaad soo guursatay? Suu haa, waan soo guursaday. Intaad qof kale ka maqli lahayd waan soo guursaday. Gabadhiina waaban ku barayaa, way kugu ogoshahay wax walba. Waa ka nambarkeedi, waa kana nambarkeedi, waa ka sawiradeediiba. Gabadha alban sawir uu wadaaba dhagdhag iyagoo isla sawiran. Waxaa kaaga daran culayskiisa weliga aniga ima qaadina, gabadha dhabtuuba ku hayaaba, gabadhii isagoo fadhiya dhabta kaga fadhidaa.
Haye.
Sawirada markaan daawanayo gudaha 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 ayaan ka gubanaya gudaha.
Haye. Gabadh habluhu waxaa imtixaanka. Ku soco. Haye.
Waxaan ku walaal maseertir waxaad ii siisaa baan ku meherkaygii, warqadaydii baan ku idhi. So warqad maxaya? Warqadaydii baa ii siintaa baan ku idhi aniga walaal. Waxaan ku idhi aniga ilamaan tashanin, nin baa mushtaraad aadibaad igu tiri. Lacagtii talabaad iga kaa gashay, maaragtay aad iga qaadatayna isii. Anigu waxaan ku idhi warqadaydina isii, waxaad guursanaysana guurso, xaal baad u tiri.
Haye.
Naa waxaan warqad ku siinayana buu yii male buu yidhi, kuna furi maayo weliga intaad noosho madaxitaan ku furi maayo, waana saasana waan kuu qabayaa. Gurigaaga joog, carruurtaada haysee, marwo noqo, reerkaaga hayso, reerkaaga hayso. Nin sidii lagu helo way adag tahaye, nimanku waa qaaliye, beredhow geedaha la fuuli doonaa, rag geedaha dumarka isbursan doonee, ninkaaga haysa buu yidhi.
Waa run, waa run. Berdhow 4, 5, 10 sano kadib adduunka rag waa laga waayayaa. Nin kasta waxaa kusoo hagaagta ilaa 10 dumara ilaa 20. Hablo badan baa laga yaabaa guur la'aan inay ku dhacdo. Yaan lagaa buuxin.
Waxaan ku idhi
Yaan lagaa buuxin. Ku soco.
Waxaan ku ihi walaal, nin iyo dacastoona lama waaye, qof bilaa dacasa weligii lama arage, nin iyo dacastoona lama waaye. Warqadaysi Cabdiqaadir oo ninkii naagtii indha adeegeeda magaaladii bayba timidayba isla markiiba, way ninkayba ka heshay magaalada timida, hotel bay degtay, waaba laisla degay. Aayar baan shantayda ciyaalkaa dareersaday, reerkii baan u tegay, guriga baan ka saaray, gurigayga baan rinjiyeystay aniga aan lahaa magacayga ahaa, lacagna waan haystaa. Lacagtiisii iyo isagiiba gurigii bay la soo degtay.
Waxay la degan tahay isaga guriga bay la degtay, yani la deganeed muddo intee ku dhow. Aniga waan qaatay ciyaalkaygii baan qaatay, gurigaygii baan degay. Waxaan ku idhi farahan ka qaaday, juuq iyo dabaq uma odhanin, waa la iga kaxaystay ninkii. Maraykan baa lala tegey. 3 sanaa Maraykan ninkii lagula sii maqan yahay, warqadiina wuu ii diiday. Waxaan tegay maxkamadda, waxaan idhi aniga saa iyo saas, ninkayga anoo u baahan buu iga tegay, warqadna ima siinin. Waa la wacay, waa la wacay, wuu diiday. Waa la iga qaaday, maaragtay, warqadii waa la iga qaaday. Shantaydii ciyaalkaa, gabadhaydii businesskii mee mid kale aan furtay, carruurtayda ii waaweynaatay, naag waxaana isku filan maanta, wax walbaan haystaa. Nolol iga wax iga maqan ma jiro. Gabadh baa ila joogta, aabbahay wii cafiye, xajkaan geeyey. Yacni nimco ninka waa u daaya naagta, anoo uga samray, ama waa u samir ama waa ka samir, waan ka samray.
Maasha Allah, thank you Shakira. Insaa looga u samra, u samra oo u samirta. Okay, thank you Shakira, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxa kaloo idiin sheegaya hablow, adduunka raggii way ka dhawaadeen, wax dagaal dilay, wax daacun dilay, wax kansal ku dhacay, wax xaggiina kusoo biiray waa bateen. Marka adduunka maalin dhow 10, 5 sano, 10 sano dambe ninaana ka dhacaysa diyagarooba. Yaa Sahra, inantaas waxaa tiri iisoo duceeya. Ilaahay walaal, insha Allah culays kastoo ku saaray, dhib kastoo ku haysta, Ilaahay ha kaa dulqaado. Soo dhawaada guys. Shakira, thank you baan leenahay. Sheekadaas qof kastaana wuxuu ka faa'iiday maxay ahayd toy hoosa kusoo qoro. Aad u mahadsantihiin. Xalay toole xilli dambe soo galnay, yaa joogay sheekadii inanta yaqa war inanta yaqaawiye. Xalay qosol baa u dhimanay, intii aan daawan gadaal ha ka daawato. Xalay sheeko qosol badan baa idin dhaaftay. Caawana sheekooyinku waa badan yihiin. Sheeko xitaa waxaa jirta caawa Maryan Run laygu soo dhiibaysaa, bal waa eegina wax noqon doonto. Muune Cabdilaahi iyadu waxay tiri anugu lacag baan dalban lahaa, way ogoshay in lala guursado. Ragow isha ku haya hablaha lacagta soo dalbaday, isha ha lagu hayo. Yaa xalay toole qosol baa u dhimanay, wallaahi bilaahi. Xalay toole intii aan joogin sheekaa dhaaftay. Xalay sheekaan inaba caadi ahayn. Yaa xalay qosol baana dilay. Anyway, live-kaan xidhayaa, dib baan usoo furayaa. Ina marya intiina ugu soo horeysa salaantana iska qaada, laydinku dhufeeyey, inaga kiciya boardka. Let's go guys, hal mar waan xidhayaa, kadibna sheekada cusub baan gelinaa. Ina marya.